Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhegeystayaasha ee ku xiran idaacadda caalamiga ee Radio Kulmiye. Waa mahadsantaa walaale. Waa run, arrinta shirka waa la wada sugayay, maadaama waddankeenu ku jiro xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay abaaro iyo colaado iyo xaalado kaloo dhaqaale. Marka maanta in madaxdu dib u kulmaan oo Villa Soomaaliya laiskugu tago, oo waxay muuqataa in guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaana rajaynaynaa inay ka mira dhaliyaan oo rajada dadku ay ka muujinayaan in madaxdu ay soo fadhiistaan in maaragtay ay ka dhabeeyaan, maadaama ogtahay labadii sano ugu dambeysay in meela siyaasaddu meelo kharaar ay gaartay, gacan qaad dhacay, waxyaabo badan laisku geystay. Balse Ilaahay maadii bishii barakaysneed Ramadaan oo maalintii labaad aan marayno inay dadkii soo hor fadhiistaan oo la wada hadlo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa aan wada hadalno oo aan heshino. Marka in lasoo hor fadhiista saansaan fiican ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka wax daraasiyay arrimaha dalka ay muujinayaan. Marka waxaan rajaynaynaa madaxdu in maarata shirkaas, sidii hore uu sheegay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ay ahayd inay meesha u tageen inay xal rasmi ah keenaan, inay ka dhabeyn doonaan ayaa rajaynaynaa.
Waan gartay. Dabcan in badan dadku siyaabo kala duwan ayaa loo falkinayaa doorka shirkan iyo rajada laga qabo, iyadoo aan ognahay in madalahan oo kale in muddaa loogu baaqayo dowladdu inay aqbasho oo welibana ay ajiibto gogasha mucaaradka ay ugu soo dhawaanayaan, oo dabcan loogu doodayo aayaha Soomaaliya iyo doorka ugu wanaagsan. Ma u muuqataaba la oran karaa waqtigan rajadii Soomaaliya dib ayay u noolaanaysaa, midoogii siyaasiyiinta ay aragti ahaan ay ugu midoobi lahaayeen, maadaama dalku hadda uu u jihaysanayo marxalado kala guur ah?
Rajo fiican, maxaa yeele wadanka hadda xaalad kala guur uu galayaa dowladda waqtigeeda. Marka in hadda la bilaabo saansaantii, walow ahayd mar hore in la bilaabo. Waxaa ognahay dowladdii dowladdan ka horreysay xilligan doorashooyinkii ayaa dhacay, xildhibaan ayaa la doortay. Marka tan maanta hadday halkaas marayso, waxaan rajaynaynaa inay waqtiga ka faa'iidaystaan. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa shirka inuu kasoo baxo, maadaama waqti uu gaaban yahay, xaaladaha wadankana aan u jeedno, qaabkii wax loo dooran jiro oo kale in maaragtay iswaafaqaan, iyadoo la rajaynaya in qaabab kala duwan dowladdu qaab kale ay soo jeedinaysa, halka golaha mustaqbalkana ay ku adkeysanayaan. Oo anigu dabcan dadka wax daraasiyay ay la fikir yihiin in maaragtay dastuurkii 2012-kii dib loogu noqdo, iyo sidoo kale doorashadii dadbaneed ee 2022-dii dhacday oo kale sideedii in ay u dhacdo. Balse haddii ay wax ka duwan oo dadka u cuntamay ay keenaanna waa arki doonaa. Balse markasta waxaa rabaa wax suurtagal ah, wax suurtagal ah iyo waktigii ugu munaasabsan oo awooddaas maanta si nabada iskugu wareejin lahaa iyo inay doorasho dhici lahayd. Waxaa ogtahay hadda baarlamaanka inuu kala jaban yahay. Waxaa ogtahay kuwa inay la baxeen baarlamaanka xorta ah. Waxaa ogtahay dad badan oo shacaba baarlamaanka matelaya in golayaasha laga ganaaxay oo aysan imaan karin. Waxyaabo badan oo culeysa jira. Marka waxaa loo baahay madaxdan inay gaaraan heshiis doorasho, kaasoo ku khasbaya xildhibaanada hadda buuqayana qof kasta deegaan doorashadiisa inuu dib ugu noqdo oo loolankii uu soo galo, dalkana doorasho loo jiheeyo. Dalkan waa dal nugul. Waxaa jira hay'ado iyo dowlado saaxiiba oo caawiya. Kama bixi karo maadaama lugiisa dhaqaalahaan uusan dalkan hadda ku istaagi karin, kama bixi karo qalqalata siyaasadeed iyo sidoo kale xukunka oo la maroqsado. Waxay keenaysaa culeysyada hadda jira inay sii laba jibaaranto.
Dooda ugu weyneed ee dabcan mucaaradku ay ka doodan ahayd in dastuurka wax ka bedelkiisii iyo arrimihiisii dabcan Aadan Madoobe sababta isaga shirka ugu maqan yahay, madaxweynihii keliya un uu hogaaminayo.
Runtii waxay ogtahay baarlamaanka iyo hogaankooda hadda jira waxay ku milmeen xukuumadda, waxay gabeen doorkoodii iyo waxyaabihii loo idmaday. Waqti dheer ayagoo haysta ayay ka shaqayn waayeen arrimaha u gaarka ah. Waxay ogtahay baarlamaanku wuxuu awood leeyahay inta waqti uu haysto. Waqti badan ayay haysteen. Waxay ahayd arrimahan dastuurka iyo howlaha horyaal oo dhan inay maarata xukuumadda la xisaabtamaan. Waxyaabo badan oo dalka ka dhacay kama dhici lahayn haddee baarlamaanku si wanaagsan u shaqaynayaan. Baarlamaanku wuxuu Sheekh Aadan Madoobe doorkoodii ayay ka gaabiyeen. Taas ayaa keenaysa maanta inaana wax weyn loo arkin. Waxay ahayd xilligii awoodda gacanta ugu jirtay, xilligii ayaga loo daba fadhiyey, inay arrimahaasi serious u qaataan. Waxaa og tahay 70 iyo xoogaha ka mid baarlamaanka inay wasiire yihiin, xukuumaddii ayay dhex galeen oo ay ku milmeen. Arrimo baarlamaanka wuxuu iska noqday meel buuq un laga rido iyo xasarado shuruucdii wixii la maareynaya. Waa ogtahay xildhibaanada qaar arrimaha sharci yaqaanada inay aada guddoonka u dhaliilayeen, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo la sheegaya xataa in sharciyaasha qaar aana la ansixiyo ayagoo aana la akrin, iyo qaar aana la arkin oo la ansixiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan maamul jilicsan ayay dad ayayna tusinaysaa. Balse waxaa leenahay maanta ri kasta meesha dhigtaa lagu qalaa ayaa layidhi. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta halka ayagaas dhigay, maadaama doorkoodii xilligii loo baahnaa ay qaadan waayeen, maanta halka ayagaas dhigay, cidna ma eersan doonaan. Heshiiskan iyo shirkan hadda socdana waxaan ka rajaynaynaa inay madaxdu heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu gala gaaraan, kadibna Sheekh Aadan Madoobey baarlamaankiisa qof kasta meeshii laga soo doortay uu dib u aado, kambeyn sameeyo. Hadday soo noqdaana alxamdulilah, hadday soo noqon waayaana dadka Soomaaliyeed ay dhinac ka raaci doonaan.
Waan gartay. Dabcan madaxdu mar walba way soo hadal qaadaan xaalada dalka in laisku gurmida, haddana lama arko tallaabo ay qaadayaan dhammaantood deegaan doorashooyinka ay kasoo jeedaan. Maxay uga dhigan tahay marka, iyadoo waqtigan aan arkayno bisha barkaysan ee Ramadaan lagu jiro, xaaladan iska adag tahay?
Wallaahi dalkan dadka mas-uuliyaddu haaya Ilaahay inay ka cabsadaan ayaa la gudboon. Qof muslina oo sooman oo biyo la-aan ah oo abaareysan oo dhibaataysa ayaa mas-uul ka tahay. Inaa maaragtay mas-uuliyaddaas dareemi weysid runtii waa nasiib daro, qof islaamana waa ku ceeb. Waxaan rajaynaynaa madaxda inay arrintaas si serious u qaataan. Waxaa sidoo kale mar kale ah ku sheegaya saaxiib, anigii khibrad waxaa leeyahay ugu yaraan 10 sano ku dhawaada ka shaqeynaya arrimaha biyaha. Biyaha waxay u baahan yihiin sustainable development. Abaaruhu waa wax soo noqnoqda, waxaa loo baahan yahay xal waara oo looga baxayo, sababta cimilada dalkeena waxaa ogtahay roobabku inaysan sidii joogtada u deyn. Taas ayaa keenaysa marka sanad kasta gaari biyo lagu qaado oo baca lagu shubo xal maaha. Waxaa loo baahan yahay in daamam waaweyn la sameeyo, in ceelal badan la qodo. Yaa qodaya? Dowladda Federaalka Soomaaliyeed inay qodo, inay iska yareyso xasaradaha siyaasadeed iyo shakhsi ataaga iyo maamulada ay weerarayaan inay iska yareeyaan oo ay sameeyaan. Markii saas madaxda loo doortaba qorshe cad ay la yimaadaan, kaasoo gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah daamam loogu sameynayo, biyaha roobka loo seefgaraynayo. Waxaa ogtay dadka Soomaaliya inay reer guuraa yihiin, xoolo dhaqata yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay madaxdu inay u qaataan si serious. Maaha marka waqtigu kaa dhammaanayo inaad baraarugtay. Waxaa loo baahan yahay maalinta lagu doorto inaad ogaatid waxa ku hor yaala. Dadka xilalka u dhiibaysana waa inay noqdaan dadka deegaanka ay ku nool yihiin xogta ka haya dadka deegaanka. Waa sometimes waxaa laga yaabaa in wasiirka biyaha laga dhigo qof Soomaaliya joogay 2 asbuuc, qofkaas aan ogeyn biyo la-aanta jirta wadanka, qofkaas aan ogeyn deegaanada baadiyaha, aan qaarkood gobolada badan ba aan arkin. Laga yaabo inuu Muqdisho intuu ku dhashtay uu maaragtay 30 sano kadib kusoo noqday, weligiisba Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama gobollo kale uusan arkin. Marka waxaa rabnaa dad qofku wuxuu wax qaban karaa markuu xog hayo, qof wadankii ku dhex jira, dadkii la nool, xaaladda dadka reer miyiga asagoo miiska fadhiya dareemi kara qofka reer miyiga siduu nool yahay maanta, sidee u nool yihiin, la hadli kara, qaraabo ku leh, ogaan kara. Laakiin lama rabo qof aanan maaragtay xog badan hayn oo u malaynaya nolosha dhan maaragtay Soomaaliya ka jirta inay Muqdisho keliya taho, biyo macaan tuubooyin ka soconayaano nolosha ay caadis ka tahay.
Dadka meelaha kale ama dibadaha kala yimaaday in saaxiibo dhow ay leeyihiin wixii xilal ah bulsho in loo adeego lagu wareejiyo iyagoon aqoon u lahayn, saad horey ka dhawaajisay. Taasi astaan ahaaneed Soomaaliya ilaa intee kusii jiri karta? Maxayse tahay qorshaha ugu yaalaa la dhihi karaa marka si loo eego? Sideesana lagu heli karaa hoggaan fahmi kara jiilka maanta jooga dalka wax ka dhacaya, wax socda iyo meeshay wax u jeedaan iyo halkay dhibaatadu jirto iyo?
Dowladnimada saaxiiba uu keliya madaxweynuhu waa uu sareeyaa, laakiin garbuu leeyahay. Dadka garbaa uu ka dhiganayo hooshuu dhiganaya haddaysan ahayn dad uu ku xushtay karti, hufnaan iyo aqoon, runtii maaragtay hadhow eediina madaxweynehe fuulasaa shaqo fiicanna lama qabanayo. Marka waxaa rabnaa inaan ogaano, hadda ka hor ayaa mid ka mida madaxda Maraykanka ayaa la weydiiyey siduu u maamulo wadanka Maraykanka. Waa wadan aada u weyn oo qaaradda Afrikaba ka weyn. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo shaqada u diray waxa u diraa qofka ugu saxsanaa iyo meeshii ugu saxsaneed. Soomaaliya waxaa ka maqan in mas-uuliyaadka loo dhiibo qofka ugu saxsan iyo meesha ugu saxsan. Taasa marka waxay fududeyn leedahay qof kasta wuxuu aqoontu leeyahay marka loo dhiibo inuu intuu qabto hawshii, hadhowna ammaanta iyo bogaadintu madaxda sare ay qaataan. Hadda madaxdii sare eedii ay qaadanayaan, ayagiina waxay eed u gelayaan dadaana shaqadii qaban karin oo ay u dhiibeen, kuwaasoo shaqadiina haleeyey. Hadhowna qofka madaxda ayaa lahaa Xilligii uu xukunka hayay waxaas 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 ayaa khaldamay. Marka waxaa leenahay lexjeclanimada, qaraabanimada iyo waxyaabahaas iska daaya. Sharaf iyo karaamo waxaa ku helaysaan cirdi iyo taariikh fiican. Qofka ugu wanaagsan xataa hadduu kugu reer ahayn inaad hawsha u dhiibatid oo aad ku aamintid. Sidaas kale qofkuna waa inuu ahaada qof alla ka casbi leh, qof la aamini karo, qof aanan tuug ahayn oo xoolaha ummadda aan xadeynin. Waxaa ogtahay dadka Soomaaliyeed maanta qofka haddii la dhaho maanta waa Ramadaan iska afur, wax weynay la tahay inuu macnaha inuu afuri waayo. Laakiin inaa ummad sooman hanti ay leedahay axadid way kula fududahay. Taasna waa aqoon yeele. Waxaan leenahay waa cambaareynayna kuwii hore u sameeyeyna iska daayaan, kuwa hadda damacsanna waxaan leenahay dadka abaareysan ee miyiga ku dhibaatoonaya wixii laguu soo dhiibay adoo Ilaahay ka cabsanaya ugee.
Waan gartay. Ugu dambeynta, bal markaan eegno doorka shirkan, kaalin intee leeg ayuu ka qaadan doonaa nabadgelyada dhankeeda marka loo eego?
Runtii haddana waxaa ammaanaya hay'adaha amniga federaalka oo maanta ka dhex muuqatay sida shirka qayb uga ahaayeen. Markastoo hay'adaha amniga siyaasadda laga dhex saaro, wadanka wuu xasiloonaanaya, siyaasiyiintuna way is aaminaya. Waxaa og tahay hadda siyaasiyiinta inta shiraysa kasoo qaad 60 qof, 70 qof waay. 70-kaa qof dhexdooda ayaa maalin kasta loolama. Marka 70-kaa qof waxaa loo baahan yahay hay'adaha amniga inay dhexdhexaad u noqdaan, kulligood amnigooda ilaaliyaan, xurmeeyaan. Sidii maanta taliyaha nabadsugidda Maasalaad uu uga dhex muuqda shirka ee ahayd inuu golaha mustaqbalka soo kaxeeyo madaxweynaha, saasaa loo baahan yahay. Awal waxaa arki jirnay hay'adaha amniga oo madaxweynaha xukunka jooga intay la saftaan mucaaradkii caynaya ama jirdilaya ama xiraya. Taasna waxaan leenahay wadankeena inuu ka waantoobo way fiican tahay. Hay'adaha amnigu ay noqdaan hay'adaha amniga oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed cirdigiisa, maalkiisa iyo sharafkiisaba uu ku aamini karo oo maaragta dadkuna u siman yihiin.
Bal fariintaada ugu dambeysa aad ugu faa'iidaysanaysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waye bisha Ramadaan ee fadligeeda waxaa salaamaya dhammaan madaxa Soomaaliyeed ee shirka ku jirta. Waxaana u sheegayaa bishan barakeysan fadligeeda inay ogaadaan qof Soomaaliyeed inuu biyo la'aan u dhimanayo, qof Soomaaliyeed inuu caafimaad darro u dhimanayo, qof Soomaaliyeed in dhibaatooyin kale ay haysato. Waxaasna ay uga bixi karaan dowlad fiican iyo maamul fiican. Maamulka fiican Ilaahay ka sugo oo ayaka laga sugayo. Waxaana rajeynayaa inay arrintaas si serious u qaataan. Dadka Soomaaliyeedna waxa uu sheegayaa abaaraha iyo kuwiina masaakiinta iscaawiya bishaan fadligeeda. Qof kastaba qofka uu gacan qaban karaa gacan qabto. Dadka miyiga ku nool, kuwiina magaalada jooga, eheladiina miyiga ku nool caawiya, wax u dira wixii awoodaan, ka warqaba. Dadka Soomaaliyeedna has cafiyaan waana.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.